Wejiyadooda waxaa ka muuqata rajo iyo yididiilo. Uma aha maalin caadiya, waxay u tahay maalintii ay u fariisan lahaayeen imtixaanka dugsiga dhexe, imtixaan muhiim u ah mustaqbalkooda waxbarasho. Dugsiga sare wuxuu u muuqdaa sidii albaabka laga galo riyooyinka waaweyn, ardayduna waxay ku taamayaan in mar uun ay gaaraan heerka dugsiga sare.
Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto imtixaanka kani, aan ku baaso si aan ugu gudbo dugsiga sare. Iskuulka imtixaanka kani wuxuu iiga dhigan yahay midkii aan ku xaqiijin lahaa hadafyada nololeed ee nolosheyda.
Tirada sanadkan ee ardayda waa midkii ugu badnaa ee imtixaankan midaysan gasha. 41,639 arday ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhigaysa tiradii ugu badneyd ee abid u fadhiisatay imtixaankan tan iyo markii la hoos keenay maamulka gobolka. 108 xarumood oo kala duwan ayaa loo asteeyey in lagu qabto imtixaanka, kuwaasoo ku kala yaala guud ahaan gobolka Banaadir. Muddada uu soconayo imtixaanku waa 4 maalmood, iyadoo la filayo in lasoo gabagabeeyo 12-ka bisha. Waa sanadkii lixaad ee gobolka Banaadir uu si joogto ah u qabanayo imtixaanka dugsiga dhexe, laakiin sanadkan tirada ardayda waxaa ku yimid isbeddel weyn, koror ku dhow 18% marka la barbar dhigo sanadkii hore oo ay u fariisteen wax ka badan 35,000 oo arday. Agaasimaha guud ee waxbarashada ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay kordheen ardayda iskuullada aadaysa.
Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ee gasha imtixaanka sanadkan, Ilaahay mahadiis ay tahay, oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan.
Marka laga yimaado kororka ku yimi ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, sidoo kale waxaa iyadana koror ku yimi tirada iskuullada ee hoos yimaada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ardaydu ee si lacag la'aan ah wax uga bartaan. Iskuulladaasi ayaana gaaray ilaa iyo 50 iskuul oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Maamulka gobolku wuxuu weli aaminsan yahay in loo baahan yahay tiro ka badan dugsiyada maanta dowladda hoos yimaada, wuxuuna adkeeyey in la banneeyo goobaha waxbarashada ee la deegaameeyey.
Waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Imtixaanka maanta ka bilowday halkan looma arko oo keliya warqad iyo qalin isa saaran, balse waa tillaabo lagu dhisayo mustaqbal la rajaynayo inay ku jiraan hogaamiyaal, xirfadlayaal iyo haldoorro u soo bixi doona guud ahaan dalka.